Bismillah, arrintan horta waa arrin runtii wax laga naxay ahayd, wax laga xumaado, wax la filo waayey na ma ahaynoo dad badan baa sidaasaa loo arkayay markii horeba inay kusoo dhammaan doonto. Laakiin waxa meesha yani soo xirmay kayska Ikraan maahane, waxaa soo xirmay systemka cadaaladda ee federaalka Soomaaliya ay xukumaysay oo dhan baa meeshaas ku dhammaaday. Isku hadlayntii laga qabi karay iyo yani wixii ummadda Soomaaliyeed uga fadhiyeen baa meeshaas kusoo dhammaaday. Waxaanan isleeyahay waa sababta aad u aragtaan boqolaal dada oo u cadaalad tegaya Al-Shabaab, ood ogtihiin waxa ay yihiin, dadka maalin kasta ay u qaxayaan, ay u tegayaan, ay maarata cadaaladda badayaan nuucan oo kale. Marka dadkii hay-addii ugu sarreysay ee cadaaladda, oo weliba dadka hadda arrintan gacanta ku hayay ay yihiin xeer ilaaliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada qalabka sida iyo dad sarsare ay ahayn, weliba guddigan loo magacaabay inay ishaan kusoo dhammaato. Ma ahan keeska Ikraan keliya waxa ay soo afjartay, waxay soo afjartay rajadii laga qabay iyo qorshihii amni, qorshihii cadaaladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ay xukumaysay.
Haddii dowladda sidaa gacanta uga taagtay, Al-Shabaabna hore u sheegeen inaysan gabadhaasi dilin, xaggee Ikraan markay jirtaa ay ku maqan tahay?
Haddii waraaba xaakim noqdo, arigu cadaalad ma helayo. Meesha laga bilaabay baa qaldaneed. Guddiga la magacaabay ma ahayn guddi magac bannaan, yacni guddi dowladda u shaqeeya ayaa la magacaabay, waxaana magacaabay isla dowladdii. Yaa Ikraam ku maqan tahay? Ikraam dowladday ku maqan tahay. Yaa la baaraya? Waxaa la baarayaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda, haddana ah agaasimaha la taliyaha amniga qaranka ayaa la baaraya. Waxaasoo dhan markaad isku darto, marka siday suurtagal ku tahay in cadaalad ay hesho oo dadkaanu helaan si xora wax u baaraan? Dadkan waa dowladdii ka mid yihiin. Ma kula tahay in ay Fahad Yaasiin baari karaan? Weliba waxyaabaha cajiibka oo meelka dhacyada ku ah waxay tahay guddigii wax baarayay in ay impress gareeyeen oo dee ammaaneen taliyihii nabad sugidda hore, yarka hadda ku-xigeenka baalka kusimaha ah, yani ammaan ayay kala dul dhaceen. Waan weliba qof eedaysanaha inaad ammaanto ayadoon weli maaragtay keiskii uusan soo xirmin, waxay ku tusee balance la'aanta ama cadaalad darrada meesha ka jirta iyo sida aadan sidaas u madax banaaneen. Guddigan marka hore u qaldanaay, si qaladaa loo magacaabay. Ma ahayn guddi dowladeed in la magacaabo, ma ahayn dad dowladda mushaarkeeda qaatay in la magacaabo, ma ahayn in la yidhaahdo soo baara dadkan ka awoodda badan. Marka waxaa markii horeba qaladay ahayd in guddigan la magacaabo. Waxay kusoo dhamaatana wax la qiimeyn la keliya ahayd. Ikraam waxay ku maqan tahay dowladda Soomaaliya, waxay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda ku maqan tahay. Fiidiyowgii iyo caddayntii iyo wixii oo dhan baa meesha yaalla. Nimankan hadda shalay markay hadlayeen, dokumentiyo iyo qoraallo ay tasoo bandhigeen ay leeyihiin fiidiyowgii CC kamarada aan aragnay waa tanaa, oy sharaxayaan maxay ahayd gaarigan muxuu ahaa, ma aysan dhihin. Fiiri gabadhii xaaladeedii meesha ay ka baxday, gurigeeda marka baxday, yay wareysteen, yay la hadleen, gabadha faamilkeedii riboodka ay waxba sooma ayna diyaarin. Idaacadday imaadeen, ammaan iyo waxay la dulceen dadkii eedaysnaay iyo inaan keiskii meel loo qaadaahu jiro. Marka waxa waa shame, waa ceeb, waa ilhaano, waana hoos u dhac ku timid. Fiiri hay-addan cadaaladda Soomaaliya maalgelin badan ayay ku samaysay dowladda Ingiriisku, dhaqaalo tiro badan baa lagu baxshay, tababar baa loo samaynayay, CID da ha noqoto, maaragtay garsoorka ha noqoto. Waxaa marka muuqata waxaasoo dhan ay khasaare yihiin, wax kalena maahane dee siyaasaddii baa gacanta kula jirta. Marka waxaa maqli jiray maamaha la yidhaahdo, hadduu reer gabagaboobo gurmadkiisu xumaado, waxaa gabay aabahood. Marka dee madaxweynihii baa gabay. Haddii marka madaxweynihii uu nuucan yahay, waxaad shalay arkaysay ninkii ugu muhiimsanaay wariyaasha Soomaaliya ee gacanta maaragtay gardaran ay dishay inuusan u tacsiyeyn, uusan kasoo qaybgelin maaragtay kasoo qaybgelin janaasadiis. Marka waxa dhanba waxaan dowladnimada dhamaan oon arkaynaba waa haykal nooc kala maahane. Walaal dee meesha cadaaladnimo kama jirto, mana laga sugaynin. Laakiin shalay way soo afjareen, waxay idaacadday ka hadleen, waxay dhaheen waxaan inkugu maqnayn oo beenta ahay waan soo afjarnay, waxna kama jiraan. Waa Ikraam kayskiisa sidii u taagan yahay, dowladday ku maqan tahay, raadadkiina waa la heli doona, dadkiina way nool yihiin dabcan, ma wada dhiman. Kuwa hadda qarinaya inay xaaladeeda ay ku qarinayane waxay la mid yihiin dhalinyarada Eritrea oo dadka ku log lahay hal qof hadlaynin. Maalintii qoladaana meesha ka tagtana waa la heli doonaa insha Allah raadadkaas dhammaan.
Waaya, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble oo intaanba maalmihii dambe ka aamusnaa arrinta Ikraan, ma ku qanci doonaa ayaa is leedahay hadda howshan soo baxday natiijada?
Rooble maba aysan ahayn markii hore inuu magacaabo guddi oo hoos yimaada guddi dowladeed inuu magacaabo maahayn. Waxay guddi madax bannaan oo ay ku jiraan dad kala duwan oo aan dowladda mushaar ka qaadan oo aan dowladda hoos tegin inuu magacaaba yahay, dad awood leh oo aan yacni Fahad iyo nabad sugidda aysan maaragtay Handadaad iyo khatar ku heli karin inuu magacaabay ahayd. Hadda waxaan soo baxay ma malaynayo inay wax weyn ku noqon yihiin. Asaga laftiisa waxaad u malaysaa inay ka dhimatay dhexdhexaadnimadii, inay ka dhimatay. Waxaa muuqatay inuu Villa Soomaaliya ku biiray haddaad fiiriso habdhaqanka siyaasadiisa. Marka uma malaynayo wax weyn inuu ka keeni doono, mana umalaynayo. Waa un waqti dhumis. Awalna waa looga waqti dhumis ahayd, haddana waxaan umalaynaya waqti dhumiskaas unbuu qayb ka yahay asagu, waana nasiib darro un Soomaaliya maaragtay maalinba ummad habaaran bay u agtaa ummaddaana.
Kiiska Ikraan markii horeba ee warbaahinta dowladda ayay ka bilaabatay, iminkana way kusoo gabagabowda, ma la dhihi karaa?
Keeska Ikraan haddaad og tahay markii hore nabad sugiddaa waxay dhaheen gabadhii waa la dilay, Shabaabaa dileen, ayagoon wax xog ah oo hadal ka badan aysan keenin. Haddana baaristii intaas la sugayey waxay soo taheen gabadhii kayskeedii meelna waa meel waa saari weyne, ciddii shalay lama yaqaanee, haddaad taqaanin nala soo wadaaga, ayagoo weliba ammaanaya dadkii eedeysnaa. Labadaasba waxay ku tusayaan inaan meesha cadaaladuna ka jirin, waxay ku tusayaan inaan systemkaanu shaqaynaynin, siyaasad inay ku dhex jirto, waxay ku tusayaan inaan wax madax bannaanu jirin. Ikraam waan ka xumahay faamilkeedii dhibaatada dad badan oo kamid ahaa jira oo maaragtay xaaladaas ay gaartay, kuna dhalinyaradii Soomaaliyeed oo maqan 10,000 oo meelay maanta jiraan la arag baa jira oo cid ka hadlay aysan la arag. Marka cadaaladdu way imaan doontaa, laakiin maanta cadaaladii Soomaaliya way dhimatay. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed sababtaas waay sababta ay Al-Shabaab u agdhooban yihiin.
Dadka Ikraan Allahu naxariistay haddii ay dhimatay kiiskeeda lagu tuhumayo hadda waa kuraas raadis, inta badan waxay doonayaan xasaanad inay helaan. Kiiska Ikraan haddii xasaanad ma looga dhuuman karaa is leedahay haddii baaritaan dhaba lagu sameeyo?
Qofku asaga oo xasaanad heesta haddii uu dembi galo waa lagu qaadin karaa, oo ma dhehayso ninkan waa xildhibaan ama waa wasiir ama waa madaxweyne. Dembiga mar kasta sharciga qofka ka weyn. Haddii wixii case ka horreeyey oo dembi ka horreeyey ku faraj faraha la soo gato gacmahaadoo dhiig leh, haddaad dee masaajid soo gasho, macnaheedu maaha inaad nadiif tahay. Marka waxa weeyaan waxba ka bedeli mayso haddii xildhibaan noqdaan, waxba ka bedeli mayso dembiyada ay hore u galeen iyo kuway geli doonaanba. Xildhibaannimadu ma qariso, xildhibaannimadu ma ahan meel lagu dahaaro qaata maaha. Xildhibaannimadu waxa weeyaan qofku waa inuu nadiif yahay markuu soo gelayo, waa inuu sharciga iyo nidaamka ilaaliyo. Haddii isagoo xildhibaana uu nidaamka ilaali waayane, dembiga uu galo waa lagu qaadayaa. Haddii uu ka hor dembi galane, xildhibaannimada ugama siiba karee, markii waktigeeda la gaaro baa lagu qaadi doonaa. Xildhibaannimada iyo xisaanadana meel laga dhigi doonaa.
Taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda ee soddoonka qaranka Soomaaliya ayaa tahay, habkee la rabay in loo maro baaritaanka ceynkan oo kale ah markii horeba?
Saraakiilka waxaa jiraan aan u shaqaynin dowladda oo howlgabka ah arrimahan oo shaqada yaqaana, laakiin maanta dowladda aan ka qaadan mushaar, lana og yahay in la difaaci karo oo ammaankooda aan u baqayno oo aan handadaad uga timaada dadka ay baarayaan awoodda le aysan ka cabsanaynin. Waxay ahayd in lagu daro dad kale oo hay-adaha maaragtay ka madax civil society oo kale in lagu daro, guddi baarlamaanka oo ka madax bannaan in lagu daro. Waxaa xaaraan ahayd in qofkii la baarayay uu guddi qabo. Waana ognahay oo dee madaxweynaha iyo markii hadda hadalladii ugu dambeeyey oo isku laga wada hadlayo la isku mari waayey, waxay ahayd qaabka loo baarayo kayska.